Taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo AFRICOM oo hortegay guddiga arrimaha ciidamada u qaabilsan aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in caqabadda amni ee ugu weyn ee hadda ku jirta Soomaaliya aysan ahayn ta Al-Shabaab, balse ay tahay muddo kororsigii dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey. General Stephen Townsend oo shalay hadal ka horjeediyey guddida arrimaha ciidamada u qaabilsan aqalka sare ee dalka Mareykanka waxa uu sheegay in xasarada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadu ay tahay caqabadda amni ee ugu weyn ee hadda ka jirta dalka Soomaaliya.
Today, we can no longer afford to underestimate
Saameynta ugu weyn ee dhinaca amniga ee Soomaaliya hadda wajahayso ma aha ta Al-Shabaab, balse waa xasarada siyaasadeed ee ka dhex taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, muddo kororsiga ka baxsan dastuurka ee xilka madaxweynaha. Taasi waa caqabadeenna ugu weyn sida aan filayo hadda.
Through the Mediterranean and Red Seas.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan muddo kordhin 2 sano ah u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana ka hor yimi muddo kordhintaas inta badan wadamada beesha caalamka ee taageera Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo weliba inta badan musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isagu ku adkeysanaya in muddo kordhintaasi ay ahayd mid waafaqsan dastuurka iyo sharciga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay 2da sano ee soo socota gaadhayso hanaanka hal qof iyo hal cod ee xisbiyada badan, balse wadamada Afrikaanka ah, kuwa Yurub iyo weliba Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa ka dayrinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee hadda. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV.